Nurow, horta madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo markooda waxaan ku leeyahay dalka Soomaaliya oo la xaraashay oo dadkii una ka fayow yihiin, horta kusoo dhawow. Dalkii aad wareejisay ee dowladnimadii aad wareejisay ee Xasan Sheekh Maxamed ku wareejisay, baddii waa la xaraashay, shidaalkii waa la xaraashay, waa la xaraashay dhulkii magaalada Muqdisho ku yaalaan.
Waxaa ka soo haray,
waa la xaraashay. Madaxweynaha soo dhaweynaya, Nurow, waa la xaraashay. Ciidanka war annaga waxaasoo dhan oga, Nurow, waxaasoo dhan adiga ha ka qarina shacabka Soomaaliyeed xaqiiqada jirta, indhaha ha ka didin.
War annaga ma ogin meel lagu xaraasho, Ma ogin annaga meel lagu xaraashay,
Ciidanka Soomaaliyeed ee uu ka tegey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyaga oo maaragtay aad u awood badan oo kumanaan kun ah, iyagii iska daayay, saadkoodii baa xataa la xaraasho, ganacsato la siiyey. Marka madaxweyne, kusoo dhawo. Horta marka koowaad dal la xaraashay oo dadkii ka fayow yahay, dadkiina badbaadisay adiga iyo inta kula midkaa ee kula fikirka yaa horta kugu soo dhaweynaya. Wallahi niyad wanaag fara badan baa loo arkaa dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne, waxyaabaha aad loogu ammaanaya waxaa ka mid ah dhaqanka aynu soo baranay waxay ahayd Maxamed Cabdullahi Farmaajo markuu madaxweynaha, Xasan Sheekh Maxamuud hal maalin TV kama hor dhaqaaqin, hal maalin TV kama hor dhaqaaqin.
Saxaafaddu ma hortaagna?
Saxaafadda hor taagnaa. Dagaalka ka socday Shabeellooyinka Muqdisho kusoo xareeyey. Arey wiilkay baa tahay, arey abti baan ku ahay, arey adeer baan ku ahay, si wiilashu lahaa Muqdisho kusoo xareeyay soo dhanayn. Hal maalin, one day, kamuusan dhaqaaqin, TV kama dhaqaaqin. Maruu ciidan ka hadlo, maruu maaragtay qabiil ka hadlo, maruu maaragtay maxaan ku rahdaayey gogol dhaaf siyaasadeed ka hadlo, maruu maxay ka hadlan bay ahayd. Gebigiisaba TV buu taagnaa, muusan nasan ninka la dhaho Farmaajo, isagoo oon u jawaabayn inuu ogeyn wax jawaab uusan siin jirin. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo siduu Xasan Sheekh Maxamuud kursiga u yimid, wax uu ku taageero bayaan dowladdu intay wax wanaagsan qabatay uu ku taageero waynu aragnay, laakiin ilaa iyo hadda wax mucaaradid ah oo uu ka hadlay haba yaraatee iyo wax tala ayay
iyo warqado badan buu soo saaray xagga warqadaha, laakiin macnaha saxaafad ma hor imanin.
Muusan ka hadlin ikaadi waxyaabihii shuruucdii la jebinayey. Taadii Maxaa Cabdullahi Farmaajo mucaaradid ma ahayn oo mucaaradad ma ahayn, mogtahay wax la jebinayo ad arkaysid inaad tiro ruuxan yaan la jebinay, sidiisa ha lagu daayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena xogta. Waxaynu ku dul istaagi doonaa haddii Rabi qadaro. Sida aad la socoteenba, shalay xilligan oo kale waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya soo gaaray madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo markaasi kasoo kici timay waddanka Turkiga oo uu ku sugnaa toddobaadadii ugu dambeeyey. Madaxweyne Farmaajo imaatinkiisa si weyn ayay saxaafadda Soomaalidu u qaadaa dhigayeen, islamarkaasina bal waxaa la eegayey waxa uu kusoo kordhin doono xilligan kala guurka iyo marxaladan adag ee doorashooyinka la filayo ee cagaha la gashay Soomaaliya, iyadoo weliba ay hubanti la-aan tahay arrimaha doorashooyinka, xilliga la qabanayana cid isku waafaqsan ayna jirin. Kooxo kala duwan iyo weliba siyaasiyiin kala duwan ayaa siyaabo kala duwan isu urursanaya oo markaasi ku midoobaya isbahaysiyo kala duwan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma yahay mid isaguna urursan doona dhinaciisa siyaasiyiin iyo dad magac leh oo markaasi ay isla jaan qaadaan marka la fiiriyo ololaha doorashada iyo dalka Soomaaliya dhinaca uu u jahaysan doono marka la fiiriyo? Dad badan waxa ay Farmaajo ku dhaliilayaan inuusan wadanin garbo siyaasadeed oo aada u xoogan oo markaasi uu kula challenge gareeyo dowladda haatan jirta iyo madaxda ka talisa. Arrimahaasi ayaynu qaadaa dhigi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Cabdishakuur. Cabdishakuur oo soo dhawow. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay wuxuu soo gaaray magaalada Muqdisho. Aad baa loo hadalhayay ilaa iyo shalay iyo daraad iyo imaatinka Maxamed Farmaajo. Farmaajo Muqdisho waa yimid, what's next?
Nurow, horta madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo markooda waxaan ku leeyahay dalka Soomaaliya oo la xaraashay oo dadkii una ka fayow yihiin, horta kusoo dhawow. Dalkii aad wareejisay ee dowladnimadii aad wareejisay ee Xasan Sheekh Maxamed ku wareejisay, baddii waa la xaraashay, shidaalkii waa la xaraashay, waa la xaraashay dhulkii magaalada Muqdisho ku yaalaan.
Waxaa ka soo haray,
waa la xaraashay. Madaxweynaha soo dhaweynaya, Nurow, waa la xaraashay. Ciidanka war annaga waxaasoo dhan oga, Nurow, waxaasoo dhan adiga ha ka qarina shacabka Soomaaliyeed xaqiiqada jirta, indhaha ha ka didin.
War annaga ma ogin meel lagu xaraasho, Ma ogin annaga meel lagu xaraashay,
Ciidanka Soomaaliyeed ee uu ka tegey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyaga oo maaragtay aad u awood badan oo kumanaan kun ah, iyagii iska daayay, saadkoodii baa xataa la xaraasho, ganacsato la siiyey. Marka madaxweyne, kusoo dhawo. Horta marka koowaad dal la xaraashay oo dadkii ka fayow yahay, dadkiina badbaadisay adiga iyo inta kula midkaa ee kula fikirka yaa horta kugu soo dhaweynaya. Intaa markaan ka imaada soo dhaweynta madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo, waddanka wuxuu ka maqnaa muddadii u dambeysay oo 4 sano u dambeysay dalka uu ka maqnaa.
Hal mar buu dib usoo laabtay dhexdeeda.
Markaa muusan arrimo siyaasadeed iyo wax badan muusan Muun messenger.
Ma jirin.
Wax shalayba uu airport ka soo degay isagoo arrimaha siyaasadda, maaragtay, maxaan ku rahdaa, doorashada howlaheeda u yimid oo campaignkiisii maaragtay uu iska bilowday. Hase ahaatee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu magaalada Muqdisho ka baxay, wuxuu baxay isagoo diyaarad buuxda oo rakaaba oo siyaasiyiina oo mug iyo miisaan leh watuu ka duulay maalinkuu ka baxay magaalada Muqdisho. Wuxuu soo laabtay isagoo keligii ah oo hal rakaabii la soconin oo wax dadka soo dhaweynaya dhulka sii joogayna Sanyare keliya oo maaragtay, maxaan ku rahdaay, mug iyo miisaan uu ka leeyahay. Dad cusub oo wejiyo cusub ah oo siyaasadda Soomaaliya looga baranin, siyaasadda Soomaaliya saameyn fara badan ku lahayn yaa soo dhaweeyey oo dad way soo dhaweeyeen. Laakiin siyaasadda sideedaba moogtahay, siyaasadda mulkiilayaal bay leedahay, oo sida ganacsatadu mulkiilayaal u leedahay oo sanadba ganacsatada isu bedesho oo la yidhaha sanadkan hebel baa hogaaminayo ganacsiga isu socdaa, sanadkan hebel, sanadaba rag baa siyaasadda ay u xidhan tahay oo siyaasadda maarata mulkiilayaalka. Raggii mulkiilayaasha siyaasadda ka ahaa waxaad moodaa rag maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la socdo oo aynu maanta ku aragnay inaysan jirin. Hawshaasi waa dhaliil aad u weyn oo muuqata weeyaan oo madax ka soo baxday madaxweynaha inuu garba la'aan siyaasadeed oo dalka dib ugu soo laabto. Ma ogin waxa u qorshaysan inay laftigeedan tahay, inay qorsho tahay oo laga yaabo moogtahay marka ugu dambaysa wax isbedelaa. Laga yaabo mug iyo miisaankii iyo culayskii hadday kusoo noqon lahaayeen kooxdii in sas laga qabi lahaa. Hase ahaatee laga yaabo inay isa soo qaybiyeen oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo keligii inuu yahay dadka loo tusayo, tiimkiisiina ay soo maaragtay, maxaan ku rahdaa, soo kasbanayaan saaxiibana kasoo dhex samaynayaan, soona mashkixinayaan maaragtay saaxiibo kale oo kala maqnaa. Marka waa macquul tiimkaasi inay ciyaarayaan ciyaar maaragtay, maxaan ku rahdaa, aan caadi ahayn.
Taa ma jirtee, taa ragga meel cad bay kala tageen iyadoon doorasha ba jirin.
Waa macquul. War waxaas waa maaragtay, maxaan ku rahdaa, waxan waa siyaasad. Siyaasaddu rukun joogtaa male. Waxaa laga yaabaa waxaas inuu laftigiisu ahaa hadda kala tagi lahayn baa shaki jiri lahaa, markaa inay kala tagaan shaki baabi'in inay ahayd baa macquul oo saaxiibadaas weli ay hoosta ka xidhiidhsan yihiin. Haddii saas ay sax tahay oo socota isaa ku socdaan, waa macquul Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 80% inuu kusoo noqdo xukunka dalka. Laakiin maanta sida uu ku socdo, hadday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo run ka tahay, 10% xataa rajo kuma le inuu kursiga yimaado.
Sidee? Sababee?
Waan ku sababeynaya. Doorashada sideeda waxay u baahan tahay laba qodob oo muhiim ay u baahan tahay. Saaxiibo xoog badan oo siyaasadda oo ragga xildhibaanada soo saaraya dowlad goboleedyada jooga iyo saaxiibo king makers la dhaho ama kuwa boqor ka sameeya oo beesha caalamka xidhiidh la leh, gaar ahaan nimankan lacagta Soomaaliya ku bixiya Carabaha xidhiidh fiican la leh. Hadduusan madaxweynaha soo socda uusan wadanin labadaa isku wadanin oo kuwana kiishashkii lacagtaa wadaan, kuwana kiishash xildhibaana a wadaan, hadduu labadaa uu isla waayo ma soo baxi karo. Labadii midna Xasan Maxamed Cabdullahi Farmaajo kama dhex.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashadu u yimid waa tee? Ma doorashada qofkii codka mise waa tu kale?
Ilama muuqato doorashada qof iyo codka inuu yimid, sababtoo ah doorashada qof iyo codka laguma heshiinin, xisbi ma samaysanin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ilaa hadda. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagoo abu soo laabtay. Qaabka uu uga qayb gali doono doorashada uga qayb gali doono ilaa hadda muusan ku dhawaaqin inuu waafaqsan yahay maaragtay dowladdu tay wado iyo tay wado maaragtay, maxaan ku rahaa, mucaaradku, walow ay jiraan xidhiidho aan maaragtay si hoose u helay oo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhex maray, oo weliba uu garwadeen ka yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, oo u arkaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu yahay nin shacbiyad haysta, iyaguna rag awood haysta yihiin. Marka shacbiyaddii iyo awooddii in laysku darsado oo dee maadaama hadda shacabka haddii codka loo celiyo oo doorashadani ay doorasho xor iyo xalaala noqon lahayd, Maxamed Cabdullahi Farmaajo cidna ma hor istaagteen. Laakiin waxaa muuqata doorashadu inaysan ahayn xor iyo xalaal oo ay tahay mid koox gaara gacanta ugu jirta. Marka maadaama ay tahay mid koox gaara gacanta ugu jirta, Maxamed Cabdullahi Farmaajo kama fursan doono inuu samaysto graduation maaragtay, maxaan ku rahdaay, isaguna uu kula challenge garayn karo ama uu maaragtay uu nimankaas kaga hor imaan karo ee Villa Soomaaliya hadda jooga ee ugu talagalay doorashada inay ku shubtaan. Marka hawsha oo Axmed Maxamed Islaam uu garwadeenka ka yahay, hadduu aqbalo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wuxuu helayaa garab siyaasadeed oo kii ugu xooga badnaa helayaa oo Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradka isla socdaa. Marka haddii mucaaradka qaybtooda inkastay diidan tahay, oon ognahay qayb mucaarad ka mid a inay aada u diidan yihiin Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu kusoo biiro, Haddana madasha madaxweynaha Jubbaland wuxuu ku qanciyey intooda badan, sidaan xogta ku hayo, in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laga maarmaan tahay inuu kusoo biiro golaha, inuu kusoo biiro. Isagaana dhahay aniga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo
Iikaadi, iikaadi. Intaynaan bal golaha ku biiritaankiisa ayna aadin, shalay dad badan baa soo dhaweynayay. Dadka qaar waxay ku doodayaan dadkan wejiyadoodaba lama garanayo. Haddii doorasho qof iyo cod ah markaas ayna meesha ka jirin, teendhe iyo xildhibaane iyo waxaas in loo laabta ay tahay, qofka musharaxa madaxweyne noqonaya ma u baahan yahay cid la garanayo oo siyaasadda hore ugu soo jirtay, oo laga yaabo inay siyaasadda kusoo fashilantay, oo adu wejiyo la garanayo, nooc dooni ba ha lagu garto, xumaan iyo samaane, ma u baahan yahay qofkaasi, mise wuxuu u baahan yahay tiim dhalinyaro ah oo cusub oo bulsho kasban kara oo maaragtay galaangal samayn kara inuu urursado oo markaas wax cusub uu bilaabo? Labadaa midkee u baahan yahay?
Laba kooraba, Nurow, haddii doorasho la aadayo dadban la aadayo iyo haddii doorasho toosa la aadayaba, mar walba siyaasiyiinta muuqda waxay maaragtay saameyn toosa iyo mid toganba ku leeyihiin bulshada ku leeyihiin. Oo siyaasiga wejigiisu ku cusub yahay bulshada iyo siyaasiga hore loo yaqaanay isku saameyn maaha. Dadka Soomaaliyeed sideedaba waxay isugu xidhan yihiin unug unug bay isugu xidhan yihiin, koox koox bay isugu xidhan yihiin, tiim tiim bay isugu xidhan yihiin. Tiim walba dad wax ka dhegaystaan baa jira, qof wax ka maqlaan baa jira, qof baa horgal u ah oo maarata xagga hore u taagan, furunta u taagan. Haddii qofkaa laga waayo oo qof aan la aqoonin wejigiisu soo istaago, dee waxay ka dhigan tahay saameynteedii ma yeelan kartid, miisaankeedi meesha kuma yeelan kartid. Hadda tusaale yar baan ku siinaya. Magaalada Muqdisho marka la yidhaahdo, ama aan Dayniilaba ku dhaho, Dayniile Xasan Cali Khayre iyo wiil yar oo hadda la socdo maaragtay Maxamed Cabdullahi Farmaajo la socdo oo laga yaabo shalay inay miidiyaha wejigiisa noogu horreysay, iyo Xasan Cali Khayre say ugu tartami karaan bulshada Dayniile? Say u kala dhegeysan karaan? Haddaan hadda ku dhaho Puntland oo xildhibaanaba kaba soo qaad, waxaa la aaday doorasho dadban, xildhibaanada Puntland Faroole siduu saameyn ugu yeelan karo, uu galaangal ugu yeelan karo, ama uu saameyn ugu yeelan karo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ama uu saameyn ugu yeelan karo Cabdiweli Cali Gaas, siduu ugu yeelan karaa qof hadda soo baxay oo dhalinyar ah oon hore looga aqoonin, oona siyaasiyiintu aqoonin, oo maaragtay maxaan ku rahdaye damaanad siyaasi oo hore lagu sii bartay iyo dhaqdhaqaaq siyaasi iyo dabci siyaasi hore lagu sii bartay aan lahayn, siduu saameyn ugu yeelan karaa?
Cumar Cabdirashiid.
Siduu wax uga bedeli karaa? Ma waxay kula tahay
Marka wiil junior iyo Faroole kuma tartami karaan?
Faroole oo taagan oo siyaasiyiintii uu la soo shaqeeyey iyo kuwo kale oo u hanqaltaagayena oo role model uu yahay oo isaga uga soo horeeya siyaasadda, inuu dhinacu u jihayn karo, wiil yar oo hadda baranaya oo barashadiisuba hadda kow tahay, ma ku tartami karaan? Ma kula tahay inay ku tartami karaan? Maya, kuma tartami karaan. Marka mar walba siyaasaddu waxay u baahan tahay Rukumo siyaasadeed waaweyn bay u baahan tahay.
Rukumo siyaasadeed waaweyn.
Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wadiiqaduu saaran yahay wadiiqa saxa ma aha.
Marka waxa muuqda la fiiriyo.
Waxa muuqda marka la fiiriyo, madaxweynuhu waa nin dalkan wax badan ka soo qabtay, dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho joogana rajo aad u fara badan ay ka arkaan. Shalay mikrofoonada wareega ee magaalada Muqdisho, maarata maxaan ku dadka shacabka su'aalaha weydiinaya, dhammaan waxay u barooranayaan shacabkii Soomaaliyeed bay u barooranayaan. Iyo shacabka Soomaaliyeed waxay u barooranayaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u barooranayaan, way soo dhaweynayaan, farxad bay kusoo dhaweynayaan. Laakiin markaynu aragno Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wadiiqada uu wax ku doonayo u socdo, haddii uusan plan B lahayn oo hadda qorshahaynu aragno uu plan A iyo B ba u yahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu fashilan yahay.
Way arrintan aan soo hadalqaadeen madasha mustaqbalka Nairobi hadda dabcan ku sugan yihiin baan umalaynaya intooda badnay, inkastoo Deni ma jooga horta halkan mise waa maqan yahay?
Dabcan wuu yimid, wuu tagay, Dubai baa adaan maqlay.
Way madashan iyo gogosha Kismaayo ka dhacaysa, madashan mustaqbalka Soomaaliya lagu dhisay ay gundhiga u yihiin Deni iyo Axmed Madoobe iyo ragga kale ee siyaasiyiinta ee la socda, raggaas ninka la yidhaha Farmaajo wax ma ku darsan karaa? Marka kalena geesta kalena aan ognahay oo Deni iyo Axmed ay ahaayeen labadii nin ee karkaarka weydaariyey xilligiisii, oo cid walba oo mucaarad ku ahayd labadii nin ee hoyga u noqday, maaragtay back upka u ahaa, ee soo dirayey, ee wax kala hadagayey, ee ilaa ay kursiga inta hadhcad ka qaadaan Xasan Sheekh Maxamed ku fadhiisto aan ka nasanin ay ahaayeen labadaa nin. Oo Denina meel fagaara ah uu ka sheegay oo yidhi: "Aniga qorshahayga koowaad waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siduu ku tagi lahaa." Raggaasaan ognahay, Axmedna aynu ogeyn dee dagaal hawada iyo dhulkaba inuu dhex maray. Nimankaas mar kale Farmaajo ma is aamini karaan oo wax ma ku darsan karaa?
Horta marka koowaad hal qodob bay ka midaysan yihiin.
Hal qodob ka midaysan yihiin waxaa weeyaan In filada horta Xasan laga soo saaro.
In haddana Xasan tago. Markii joog marba ka jooga waa in soo bax la yidhaha.
In filada horta Xasan laga soo saaro way horta ka midaysan yihiin. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay dhisayaan marka ugu dambeysa iyo inaysan dhisaynin oo qorshayaal kale ay leeyihiin waa baab gooniya, sababtoo ah dee raggan shalay way soo qabteen. Waxaa ku jira madasha, waxaa ku jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aynu ognahay oo maryo dhiigla ay kala furteen Ka tirsanaya ilaa haddana aynu raaligelin ka bixinin.
Wax badan ka tirsanaya.
Sheekh Shariif maaragtay maxaan ku rahdaa, ragga waa adkaa una dee labadan baad aragtahay, ragga waa
Maya, Shariif iyo Farmaajo waa wada hadleen, Turkiga ku wada hadleen iyagu, nimankaas balaaya kama dhex jirto, waa ogahay.
Maaragtay maada wadahadalku waa Xasan ka soo saarnay, ma ahan moogtahay Farmaajo waan ku dhisayaa maaha ama Sheekh Shariif waan ku dhisayaa midna maaha.
Mid walba siisu hanuu leeyahay, laakiin macnaha isu guurguurka u dambeeya oo shamsida dambe inay israacaan waa suuragal.
Waxaa meesha ku jira oo kale Waxaa meesha ku jira oo kale Xasan Cali Khayre oo isaguna aad ciil ugu qaba Farmaajo oo intuu daacad u ah, loyal siduu hadda u yahay, saa muna sii ahayna, laakiin de wuu ku dhadhawaa siduu hadda Xasan Siduu Xasan Xamse u yahay.
Ka daraaya. Xamse baad ku socotaa, wuu kasii daraa markaas.
Horuma ahayna, laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuul Allah nasbur dhigin. Saa muna loyal ugu sahay, laakiin loyal buu ahaa. Oo 7 minute lagaga qaaday xilka, 7 daqiiqo oo naanis u noqon gaadhayba, 7 daqiiqo u noqon gaadhay oo xarash ka haya. Marka raggan meesha jooga waxaa ugu tifeetay yar marka la dhaho dhibaatadii laga tirsanaya Farmaajo, Deni isagaa dhibaato u geystay ninka la dhaho Farmaajo, laakiin Farmaajo dhibaato fara badan Deni uma geysanin. Axmed Madoobe waan ognahay, macal Etoobiyaan baa lagu soo weeraray, wax badan baa dhacay intii Axmed Madoobe isaga dagaalkiisii. Marka raggan inay is aaminaan oo isa soo dhisaan waxaa ka horeysa horta bal inay filladu bannaanaato, libaaxa fillada dhex fadhiya in laga soo dhex kiciyo oon fududayn, ma fududay ogow. Dad badan waxay u arkaan Xasan Sheekh Maxamuud Ee fududsanaya, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa Villa Soomaaliya wax la yidhaahdo inaysan ka dambayn.
Fududsanaya. Ya.
Villa Soomaaliya wax la yidhahdo inaysan ka dambayn.
Maya, annaga taa kamaana maqal isaga.
War waa qorshaha uu socday u kaadiya.
Kama inaan maqal, laakiin hal maalin kuma darsanayu yidhi, wuu sheegay, wuu caddeeyeyba.
Qorshe uu socday weeyaan. Hal maalin kuma darsanaya.
Ha, Maxamed ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud, annaga taasaan afkiisa ka hayna.
Iyo yaa waxaa loo sheegay marka?
Cid kasta waa loo sheegay, laakiin waxaan ka maqlaan ka sheegaya.
Waxaa yaa loo sheegay? Ma doorashada ay ka dhiman tahay 4 bilood, 4 bilood, 4 bilood ba ka waa 120 maalmood. Ma doorashada 4 bilood ay ka dhiman tahay, Nuurow, ee dalkii Soomaaliyeed wax isu yimid iyo wax ka wada hadlay midna uusan jirin, ee Soomaali Jubbaland hadda lagu bishaad soo socota, Jubbaland waxaa lagu dooran doonaa, maarata maxaan ku rahdaay, golihii sare yaa lagu soo xuli doonaa.
Aqalkii sare.
Aqalkii sare. Puntlandna sidoo kale ka dhici doontaa. Meesha maxaa kaaga cad? Villa Soomaaliya waxaas oo dhan ma rabta, raalli kama. Waxay rabtaa inay one man one vote baa laadayaa bay leedahay, oo gobolka Banaadir baan yaan doorashadii ku qabanaynaa, gobolka Banaadir baa nagu filan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay gobolka Banaadir baa ileeg gebigaygaba, doorashadii Villa Soomaaliyana gobolka Banaadir baan la ekeysiinaya. Marka ma ninka 4 bilood u dhimantahay gobolka Banaadir aan dhinac noo soo dhaafin bay kula tahay inuu doorasho qaban doono?
Okaada hadda. Waa mahadsan tahay. Marka ma fudud, ma fududa, ma fududa tiri waaye, aan taadaba ku raaco.
Ma qaban doono. Kuma qorshaysna marka inuu Villa Soomaaliya kaga soo baxo si fudud, kuma qorshaysna.
Aan kusoo noqonna Marka imaatinka madaxweyne Farmaajo ee shalay Muqdisho, bulshadu say u arkaan imaatinkiisa iyo inuu soo noqdo?
Wallahi niyad wanaag fara badan baa loo arkaa dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne waxyaabaha aad loogu ammaanaya waxaa ka mid ah dhaqanka aynu soo baranay waxay ahayd Maxamed Cabdullahi Farmaajo markuu madaxweynaha, Xasan Sheekh Maxamuud hal maalin TV kama hor dhaqaaqin, hal maalin TV kama hor dhaqaaqin.
Saxaafaddu ma hortaagna?
Saxaafadda hor taagnaa. Dagaalkii ka socday Shabeellooyinka Muqdisho kusoo xareeyey. Arey wiilkay baa tahay, arey abti baan ku ahay, arey adeer baan ku ahay, si wiilashu lahaa Muqdisho kusoo xareeyay soo dhanayn. Hal maalin, one day, kamuusan dhaqaaqin, TV kama dhaqaaqin. Maruu ciidan ka hadlo, maruu maaragtay qabiil ka hadlo, maruu maaragtay maxaan ku rahdaayey gogol dhaaf siyaasadeed ka hadlo, maruu maxay ka hadlon bay ahayd. Gebigiisaba TV buu taagnaa, muusan nasan ninka la dhaho Farmaajo, isagoo oon u jawaabayn inaynu ogeyn wax jawaab uusan siin jirin. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo siduu Xasan Sheekh Maxamuud kursiga u yimid, wax uu ku taageero bayaan dowladdu intay wax wanaagsan qabatay uu ku taageero waynu aragnay, laakiin ilaa iyo hadda wax mucaaradid ah oo uu ka hadlay haba yaraatee iyo wax tala ayay iyo wax
Warqado badan buu soo saaray xagga warqadaha, laakiin macnaha saxaafad ma hor imanin.
Iigaadi, Muusan ka hadlin iigaadi waxyaabihii shuruucdii la jebinayey. Taadii Maxaa Cabdullahi Farmaajo mucaaradid ma ahayn oo mucaaradad ma ahayn, mogtahay wax la jebinayo ad arkaysid inaad tiri ruuxan yaan la jebinay, sidiisa ha lagu daayo oo dalku yuusan burburin. Waxay ahayd waa talo, mucaaradadii talada kala saar. Talooyinuu dowladda siinayay baa jirta, laakiin mucaaradad intuu TV-ga soo istaago uu leeyahay tala ayay Suu Xasan Sheekh Maxamuud hadlayey uu lahaa ereyaa mudulooda hayay waxaas ma wax ma madaxweyne ma yaa ku hadli ma ku hadli karaa hadda Farmaajo? Kuma hadli karo. Waa marka ammaanta iyo ay usoo jeedinayeen ay dadka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay aadka ugu bogaadinayeen, waxaa kamid ah waxyaabahaasa kamid ah inuusan intuu TV-ga hor yimid dowladdan waqti jaanis buu siiyey, fursad buu siiyey. Qofkana marka shaqo loo dhiibo waxaa habboon in fursad iyo jaanis la siiyo, waqti.
Marka dowladdii oo 4 bilood u harsan tahay keliya yuu yimid.
Dowladdii oo waqtigeeda soo dhammaysatay, oon shaqo u dhinayn, oon sharciyo u dhinayn, oon waxba u dhinayn buu Maxamed Cabdullahi Farmaajo magaalada Muqdisho kasoo degay.
Aad baa mahadsan tahay. Maayarka magaalada Muqdisho mataqaana horta?
Mungab.
Maxamed Xuseen Mungab wuxuu shalay baan arkay isagoo saxaafadda ka hadlaya oo leh xilligii nin dambe oo boorso wata intuu airportka ka soo dego uu meesha kursi ka qaadan lahaa madaxweynenimo waa soo dhammaatay, isagoo lama arkayay oo maaragtay arrintaas dad badanna ay u turjumayeen inuu Farmaajo ula jeeday iyo imaatinkiisa. Ka waran nin oday ahoo maayir magaalo ahoo maaragtay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahoo miisaankaa leh inuu hadallo noocaas ku hadlo?
Isagaa ku hadlaya dee, waa laga dhex hadlaya.
Yaa ka dhex hadlaya?
Xasan Sheekh maxuu ka dhex hadlaya?
Soo ka dhex hadlaya Xasan Sheekh. Isagaan ku weydiiyey anigu. War Mungaab baan ku weydiiyey.
War intuu Xasan halkaa soo istaago hadalla uuna hadda waa madaxweyne afkiisa kusoo banayn baa jira, laakiin ilaacado iyo raadiyaal iyo mikrofoonna u haysto.
War Xasan Maxamed Xuseen Mungaab baan ku weydiiyey.
De anu maxaa u socdaa, walaal macaano? Anu maanaa u socdaa maaragtay maareey maaragtay maxaan ku radaa, maanaa ka Axmed Mooge maanaa ka hadlaya oo Hargeysa jooga. Kama hadlaya, Mungaab baan ka hadlaya. Mikrofoonnada Xasan Sheekh Maxamuud haysto yuu ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud baa.
Marka labada Xasan baad kala garanaya, Xasan Mungaab iyo Xasan Sheekh Maxamed.
Maya, Xasan Sheekh Maxamuud intuu halkaas soo istaago, maogtahay waxaa la rabaa sideedaba doorashada nimankan waxay rabaan inay ku shubtaan. Waxbay istuseen. Gobolka Banaadir baan ka qabanaynaa doorasho. Waad arkaysa Madaalo hadlaya oo isla xisbigooda kamid ah.
Aad baa mahadsan tahay.
Ma garada Madaalo muxuu ka hadlayay?
Muxuu ka hadlay?
Dee wuxuu ka hadlayay, soo maysan dhihin xisbigu intuu
Ha, kana u tartamaya.
Ha, soo Mungaab baa noo tartamay mayna dhihin oo nooma tartamaya Madaale?
Dee wuu diiday isaguna.
Dee wuu fiiri, waa nima wax uu fiiri labadii waxaa la yidhi tuugnimo ku heshiisa maxay ku colowdaa baa la dhihi jiray, maxay ku colowdaa?
Caddaan ku colowdaa.
Marka Caddaan ku colowdaa. Nimankan waxbay istuseen inay dalka inay doorashada ku shubtaan, haddana iyagii baa raba inay kusii kala shubtaan.
Farmaajo maxaad u rajaynaysaa?
Farmaajo wallahi guul baan u rajaynaya. Farmaajo waa madaxweynaha ugu aqlabiyadda badan dadka Soomaaliyeed dhexdooda. Shacabka Soomaaliyeed haddii codka loo celin lahaana, waa madaxweynaha laga soo dooran lahaa shacbiyadda ugu fara badan ee Soomaaliyeed dooran lahayd buu noqon.
Waxaa la yidhi xildhibaanada Somaliland waa kuwa mar walba king makerska ee sameeya maaragtay kursiga meeshuu aadayo.
Waa go'aamiyaasha.
Waa go'aamiyaasha. Ma is leedahay qoladaa xiriir fiican buu laleeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka la fiiriyo?
Ma odayaasha mise da'yarta?
Midba.
Odayaasha waxaa laga yaabaa, odayaasha sideedaba horta dhinac ma raacaan, jab bay raacaan, laakiin da'yarta sida positiveka u fikirta, 99% waxaa gacanta ku haya Maxamed Cabdullahi Farmaajo gacanta ku haya. Siyaasaddana intooda badan waxaaba soo geliyeyba Maxamed Cabdullahi Farmaajo soo geliyey.
Dowladda Somaliland.
Dowladda Somaliland kama hadlayna dee, waxaan ka hadlaynaa dadka jooga, ka hadlaynaa Muqdisho jooga.
Maya, Iyaga laftooda waxay saameyn bay ku leeyihiin ilaan marka aan xaqiiqada u hadalno.
Maogtahay markaan ka hadlayno dowladda Somaliland, wax hadda public aan u sheegayno oo Somaliland ay siyaasadda Soomaaliya ay shaqo kaga leedahay ma jiraan. Markaan fowdo u hadallana Markaan fowdo u hadallana Somaliland xildhibaanadeedu waxay dooran doonaan oo go'aamin doonaa maaragtay maxaan ku radaayay doorashadu dhinacay aadaan arki doonaa.
Waa mahadsantahay. Foodo ma rabno, foodo ma rabno, bas bas intaa.
Markaasay go'aamin doonaa maaragtay maxaan ka hadli doonaa.
Aad buu mahadsan yahay, aad buu mahadsan yahay saaxiibkii Cabdishakuur. Intaan kusoo gabagabayno qodobkan, intaynu mar kale kulmi doonno iyo barnaamijyada xigo aynu ku ifin doonno siyaasadda Soomaaliya iyo meesha ay u jahaysato oo aynu baleegi doonno. Nabadgelyo.